Waraa jiri doone, wiishkale ayeeri, waraa jiri doone.
Iga reebe wayraxowga dhaafe, warkaa iga reebe.
Waraa jiri doone.
Wiishkale hayeere, waraa jiri doone. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan wanaagsan daawadayaal meel walba oo aad dunida daafeeda naga daawanaysaan, halkan oo barta aan ku leenahay YouTube-keena Family Lifestyle. Fadlan haddaad nagu cusub tahay maantaba nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar. Haddii aad hore nooga mid ahayd, muuqaalka mar allaala markuu kusoo gaaro like garee oo share garee, asxaabtaada la wadaag. Waraa jiri doone, wiishkale hayeere, waraa jiri doone, waraa jiri doone, wiishkale hayeere, waraa jiri doone. Maanta waa Sabti, birituna waa Axad, maalinta ku xigtana waa Isniin. Maanta taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka Oktoobar 2021-ka. 3 maalin kadib, Isniinta maalinta, hadduu Ilaahay nabad iyo caafimaad inagu wada gaarsiiyo, WhatsAppka aad isticmaasho hawada ayuu ka baxayaa. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idiin digo, halkaana aan idinkula wadaago: 3 maalin kadib WhatsAppkaaga hawada ayuu ka baxayaa. Haddii aad dan iyo xaaje ka leedahay, haddii ay macluumaad kugu keedsan yihiin, wax lagaga baahan yahay kaliya sharuud fudud inaad samayso. Shuruuddaas haddii aad ka soo baxdo, waxaad nasiib u yeelanaysaa kumanaanka kun ee dib u isticmaali doono Isniinta wax ka dambeeya inaad ka mid noqoto. Hadda maxaa lagaga baahan yahay? Halkan ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Inta aan u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa shirkadda WhatsAppka waa la iibsaday. Waxaa iibsaday nin hantiilo ah, weliba wuxuu ka bixiyey lacag aad iyo aad u tiro badan. Aniga ma dhihiyaa ee waxa dhihi doono waa codka aan halkan idinkula wadaagi doono maradayka bannaanka aniga. Haddaba codka aan idinla wadaagayo, haddii aad u share garayso 30 qofood, wuxuu naqanayaa WhatsAppkaaga mid hagaaga oo aad isticmaasho muddo aada u dheer. Haddii aad laakiin shuruudda ah 30-ka qof aad u share garayn weydane, waxa aad weyn doontaa WhatsAppkaaga jaan iyo cirib meel oo ku dhibcane waad weyn doontaa. Weliba taa kaliya maahane, inta cimrigaaga ka hartay dib uma isticmaali doontid WhatsAppka. Haddaba ha dhayalsanin. Hadda waxaan raba inaan idinla wadaago, aniga ma dhihin yaa, ee waxa dhahayo codka aan rabo inaan halkan idinkula wadaago. Toddobaadyadii ugu dambeysay waxaa WhatsAppka aad iyo aad laygugu dhibayay fariimahan oo isdaba joogga ah. Mar walboon is iraahdo qofkan asxaabta ah cod buu kuusoo duuboon dhageystaba, shuruudan dheerta ah oo weliba la dhahay ha dhayalsan ayaa ii taalo. Sidaas daraaddeed waxaan jeclaystay inaan halkan kula wadaago dadyooga asxaabta aynu nahay oo aan WhatsAppka ka wada hadalno, asxaabta aanan ka wada hadlin laakiin shuruudahan amba codadkan sida aniga laygugu dhibo kale adigan lagugu dhibay, bal inaan wada dhegaysano, kadibna ra'yigayga aan ka dhiibto oo idinkana kiina qaybaha commentiga ah aad igula wadaagi doontiin. Bal hadda codka aan mar kaliya aan dhegaysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta WhatsAppka meel kastoo joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, waa idin salaamayaa. Waxaa war deg deg ah haddana soo gaadhaya oo shirkadda WhatsAppka naga soo gaadhaya in WhatsAppkii la bedelayo. WhatsAppkii ninkii lahaa wuu bedelayaa, nin kaluu ka iibiyey, lacago fara badan iyo waxbuu kaga iibsaday. Ninkii baa la wareegaya hadda. Axad Isniinta berri ah ayuu la wareegayaa ninkii kale. Qof walbe oo WhatsAppka isticmaala ama WhatsAppka uu macno ugu fadhiyo, waxaa laga rabaa 30 qof inuu u share gareeyo codkaas. 30-ka qof hadduu u share gareeyo, WhatsAppkiisa ugu badbaadayaa. Haddii kale oo codkayga uu share gareyn waayo, waxaa la sheegayaa in uusa dib WhatsApp dambe uusa isticmaali doonin weligii oo dambena WhatsApp dambe uusa arki doonin. Qofkii WhatsApp xiise u qaba ama raba ha ka faa'iideysto. 30 qof waa wax iska yar, ka badan waad u share garayn kartaa, laakiin 30 baa ugu badan. Arrintaas ha fudeydsanina, ha fudeydsanina.
Daawadayaal, waxaan filayaa si degan inaad dhegihiina aad ii amaahiseen, weliba aad dhegaysatiin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayay waxay tahay: shirkadda WhatsAppka ma waxaa share ku noqday dadyow af Soomaaliga yaqaana, mase Soomaali ayaa qayb ka ah dadka iibsatay WhatsAppka? Hadalkiisa waxaa ka mid ah: ha dhayalsanina, haddii aad 30 qof u share gareyn weydo, inta cimrigaaga ka hartay ma isticmaali doonti WhatsApp.
Sababtay u kaliftay muuqaal noocan oo kale ah inaan halkan idinkula wadaago ayay waxay tahay, inta badan WhatsAppkayga waxaan aad iyo aad u wada xiriirnaa dadyo aad u tiro badan, hadday tahay asxaabteena caadiga ah, dadka shaqada isugu keenkeento oo aan shaqooyinka aan u qabto oo WhatsAppka aan ka wada xiriirno. Saasay tahay, maanta, shalay, darad waxay ahayd isdaba joog. Mar walbo aan fiiriyo fariin iisoo dhacda, waxaa iisoo baxaya codkan weliba dhahaya: haddii aad 30 qof aad u share gareyn weydo, WhatsAppkaaga hawada ayuu ka baxayaa. Waxaan isku dayay dad farakutiris ah inaan cod u duubo oon idhaahdo waxaan waxba kama jiraan waaye. Waayo waxay tahay, shirkadda WhatsAppka ay leedahay, ma og tahay faa'iidada 100% cidda ay ku qabto inay adiga tahay? Waayo waxay tahay, maanta dhan waxbaad ku darsataa, codad baad isugu reebtaan adii asxaabtaada. Tan xigto oo isweydiinta mudan waxay tahay, maalintii waxaa laga yaabaa 30 cod ka badan inaad asxaabtaada aad la wadaagto, hadday group tahay, hadday caadi tahay, idinkoo ka wada hadlaysiin, hadday tahay xag ganacsi, hadday tahay xag haasaawe, hadday tahay xag waalid iyo walaal, hadday tahay xag qaraabo oo aad iska xaal iyo xog wareysanaysaan. Shirkadda WhatsAppka ayada ayaa faa'iidada ugu badan kugu qabto, walow adigana faa'iida aad ku qabto, laakiin cidda lacagta ka sameynayso waa isla shirkadda. Marka caqligu Soomaaliya horta ha shaqeeyo. Caqligu hadduusan shaqeynin waa sidaan oo kale ah. Qof kasta wixii laguu soo diro inaad aaminto ma ahan. Nin af Soomaali ku hadlaya wuxuu ku yidhi haddii aad u diri weydo 30 qofood codkayga, hadda waa codkayga, WhatsAppkaaga hawada ayuu ka baxayaa. Taa miyaad aaminaysaa? Maskaxdaada xaggee bay ku maqan tahay? Xaggee baad ka fikiraysaa? War Ilaahay ka xishooda oo naftiina ka xishooda oo dadka kaletana ha ku dhibina fariimaha maalayacniga ah ee aad leedihiin haddii aad 30 qof u share gareyn weydo, WhatsAppkaaga hawada ayuu ka baxayaa. Waxaasoo kale idinkama filanin inaad aaminaysaan. Ilaah baa idinku dhaariyey, waxaasoo kale inaad aaminaysaan ilama ahayn. Laakiin waxaan arkaaba Soomaali haddii loo soo diro codad ama loogu hanjabo waxyaabaha isticmaalaan in hawada laga saari doono ay baqayaan, weliba ay share garaynayaan. Waxaa suuragala markii dambe in lagu yihahdo sirtaada waa inaad noo soo share garaysaa, haddii kale hawada ayaad ka bixisaa. Way jirtay bil ka hor, qiyaastii bishii hadda dhammaatay mase bisha hadda lagu jiray, October miya, September miya, mar waxaa jirtay hawada uu ka baxay WhatsAppka habeen kaliya. Habeen kaliya ayay ahayd. WhatsAppku hawada ka baxay, Facebook hawada ka baxay, cillad jirtay, cillad ay jirtay. Saasay tahayne subaxii markii la gaarayne dib ayuu usoo laabtay oo cilladihii jiray dib ayay u hagaajiyeen. Waayo habeenkaas kaliya inta malaayiina ee khasaartay shirkadda WhatsAppka, shirkadda Facebooka iyo Snapchatka ma ahan wax aad adiga maskaxdaada ku qiyaasi karto ama aad kusoo koobi karto. Ayaga ayaaba kugu faa'iido badan oo faa'iido badan kugu qabo. Marka saas daraaddeed waxaan go'aansaday intaan qof walba cod inta u reeba dhila war waxaas waxba kama jiraan waaye iska daa, waxaan ka doorbiday inaan muuqaal noocan oo kale aan idinla wadaago oo dadyooga xataa aan wada xiriirin aniga, laakiin codadkan oo kale aada loogu dhibay ilaa xeer taleefonka oo ka buuxsamo ama ka jaamgaroobo ay gaareen. Bal waxaan rabaa inaan uga digo waxaan inay yihiin waxba kama jiraan. Adiga se daawade, maxay kula tahay? Ma jirtaa ninkan waxa uu sheegayo? Mase aaminsan tahay? Maxaa se caddeynayo ood nagu qancin kartaa? Aniga xaggayga waxaan aaminsanahay inay tahay waxba kama jiraan. Adigu haddaad aaminsan tahay, fadlan waxaan kaa sugaynaa aniga iyo daawadahaba qaybaha commentiga inaad igula wadaagto waxaa xaqiiqda ka ah. Anigase waxaan aaminsanahay inay tahay waxba kama jiraan, ninkan jecel codkiisa in la faafiyo kaliya. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad nagu cusub tahayna inaad channelka hadda subscribe iska saarto oo like gareyso oo share gareyso oo asxaabtaada la wadaagto. Commentigana ra'yigaaga waa inoo muhiim. Muuqaalkan kan xiganta kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.
Waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaana haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenkaa yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaya. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowguu kaa jarayaa, haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi kataba is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.